Maalin kasta noloshu way ku imtixaamaysaa, marna lacag, marna caafimaad, marna dad, marna guuldarro. Ma joojin kartid imtixaannada, laakiin waxaad dooran kartaa sida aad uga jawaabayso. Taasi waa waxa lagu magacaabo maskaxda xooggan. Ma og tahay waxa ugu adag ee dunida lagu jabiyo? Ma aha buur, ma aha bir, mana aha dhagax, balse waa maskax go'aan gaadhay. Dad badani waxay u maleeyaan inuu xooggu yahay murqo waaweyn, in lacag badani tahay awood, ama in taageero badani ay guusha keento. Laakiin taariikhdu waxay ina bartay wax ka duwan middaas. Dadkii dunida beddelay badankoodu ma aysan haysan hanti badan, mana haysanin awood, mana aysan haysan nolol sahlan, balse waxay lahaayeen hal shay. Shaygaasina waa maskax adag oo aan degdeg u quusan. Waxaa laga yaabaa inaad maanta la tacaalayso dhibaatooyin ay ka mid yihiin lacag yari, guuldarro soo noqnoqota, ama dadku niyad jabiyey. Laakiin haddii maskaxdaadu ay weli taagan tahay, wax walba waa la dhisi karaa. Haddii maskaxdaadu jabtase, wax walba way burburi karaan. Sidaa darteed, su'aasha muhiimka ahi waxay tahay: sidee loo dhisaa maskax aan si fudud u jabin? Muuqaalkeenna maanta waxaan kugula wadaagi doonaa sirta maskaxda xooggan ama 7 caado oo ay dadka maskaxda xooggani leeyihiin. Barnaamijkan haddaad xiisaynayso, fadlan muuqaalka dhammayso. Biijka haddaad ku cusub tahayna nagu soo biir. Haddii aad horay noola joogtayna laygta nagu dhiirigeli. Aad baad u mahadsan tahay. Qaybta koowaad: waa maxay maskax xooggan? Maskaxda xooggani macnaheedu maaha inaadan weligaa murugoon, mana aha inaadan cabsi dareemin. Maskaxda xooggani waa inaad cabsato, laakiin aad tallaabada qaaddo. Inaad guuldarraysato, laakiin aad mar kale istaagto. Inaad daawacanto, laakiin aadan quusanin. Farqiga u dhexeeya dadka guulaysta iyo kuwa quusta badanaa ma aha karti ee waa adkaysi. Qaybta labaad: maxaa daciifiya maskaxda? Waxaa jira 5 cadow oo waaweyn oo daciifiya maskaxda. Midda koowaad, cabashada joogtada ah. Qofka mar kasta cabanaya, maskaxdiisu waxay baratay inuu arko dhibaatooyin kasta halkii uu ka xalin lahaa ama uu xalka arki lahaa. Midda labaad, cabsida dadka. Dad badani waxay lumiyaan riyooyinkooda iyagoo ka baqaya hadallada dadka kale. Laakiin xasuusnow, dadka maanta ku dhaleecaynaya berri way kuu sacbin doonaan. Midda saddexaad, fikirka badan. Fikirku waa muhiim, laakiin fikir aan ficil lahayni wuxuu noqdaa xabsi. Maskaxda xooggani waxay doorataa ficilka, wayna ku dhaqsataa. Midda afaraad, raaxada badan. Raaxada joogtada ahi waxay daciifisaa maskaxda. Horumarkuna wuxuu kuu bilaabmaa marka aad samayso wax aan kuu fududayn. Caadada shanaad, cudurdaarka. Mar kasta oo aad tidhaahdo waqti ma hayo, lacag ma hayo, qof i caawiya ama i garab taagani ma jiro, waxaad ku tababaraysaa maskaxdaada inay isdhiibto. Qaybta saddexaad, sidee loo dhisaa maskax xooggan? Shantan caado ku dhis maskaxdaada. Midda koowaad, samee wax adag maalin kasta, xitaa haddii ay yar tahay. Maskaxdu waxay xoog ku yeelataa caqabadaha iyo waxyaabaha ay ku dhibtooto. Midda labaad, bara inaad xakamayso dareenkaaga. Dareenkaagu yuusan noqon darawalkaaga nolosha ee ka dhiga go'aankaaga. Midda saddexaad, akhri oo wax baro. Maskaxda aan wax cusub baranin way gaabisaa. Maalin kasta sii maskaxdaada aqoon cusub oo aad isla maalinkaas siiso. Midda afaraad, la saaxiib dadka ku dhiirigeliya. Dadka aad wakhtiga la qaadato waxay saameeyaan sida aad u fikirto. Dooro dadku dhisa oo ha dooranin dadku burburiya. Midda shanaad, ka baro guuldarrada casharro. Guuldarradu ma aha dhammaadka nolosha ee waa macallinku hagaya. Qof kasta oo guulaystay wuxuu mar ahaa qof dhacay. Farqiga keliya ayaa ah wuxuu go'aansaday inuu mar kale istaago oo uu hore u sii socdo. Qaybta afaraad, caadooyinka dadka maskaxda xooggan leh. Waxay qaataan mas'uuliyadda noloshooda, mana eedeeyaan dadka. Waxay ilaaliyaan wakhtigooda, waxay ilaaliyaan caafimaadkooda, waxay xakameeyaan hadalkooda, waxay doortaan nabadda halkii ay ka dooran lahaayeen dood aan faa'iido lahayn. Waxay fahmeen inay guusha weyni ka bilaabato caadooyin yaryar oo maalinle ah. Qaybta shanaad, samir iyo adkaysi.
Islaamkeenna wuxuu si weyn u dhiirigeliyaa samirka iyo dulqaadka. Samirku waa mid ka mid ah astaamaha qofka ruux ahaan iyo maskax ahaanba xooggan. Fahan in dhibaatooyinka iyo tijaabooyinka noloshu ay yihiin imtixaan ka yimid Khaaliqii ina abuuray, subxaana wa tacaala. Kuna samir oo xasuuso abaalmarinta kuwa samra. Tawakal, Ilaahay tala saaro. Mar kasta oo aad la kulanto xaalado adag, kalsooni buuxda ku qab Ilaahay subxaana wa tacaala. Ogow in wax kasta oo dhacaya ay tahay arrin ku jirta gacanta Ilaahay subxaana wa tacaala. Wax walba oo aad samaysana ku dadaal inay dar Ilaahay ka ahaato. Qaybta lixaad waa qaybta ugu muhiimsan: xooji xidhiidhka Ilaahay subxaana wa tacaala. Salaadda ku dadaal inaad salaadaha faralka ah ee shanta ah si joogto ah u tukato wakhtigooda, oo aad ku darto salaadaha sunnooyinka ah. Salaaddu waxay siisaa ruuxa xoog iyo xasillooni. Dikriga: xusuuso Ilaahay mar walba adoo ku celcelinaya dikriga iyo ducooyinka kala duwan. Tani waxay kaa caawinaysaa inay xasisho maskaxdaadu, si joogto ahna aad u xasuusato Ilaahay subxaana wa tacaala. Akhri Qur'aanka. Akhri oo ka fikir Qur'aanka Kariimka ah, gaar ahaan aayadaha ka hadlaya samirka, adkaysiga iyo rajogelinta. Qaybta toddobaad waana xaqiiqada ugu weyn. Maalin kasta noloshu way ku imtixaamaysaa, marna lacag, marna caafimaad, marna dad, marna guuldarro. Ma joojin kartid imtixaannada, laakiin waxaad dooran kartaa sida aad uga jawaabayso. Taasi waa waxa lagu magacaabo maskaxda xooggan. Saaxiib, waxaa laga yaabaa inaadan maanta haysan wax kasta oo aad rabto, laakiin haddii aad dhisato maskax adag, waxaad dhisan kartaa wax kasta oo kale. Lacag waa la lumin karaa, saaxiibba waa laga tegi karaa, fursado waa la seegi karaa, laakiin maskaxda xooggani mar kasta waxay heshaa waddo cusub. Marka maanta ha ku mashquulin inaad dadka ka xoog badnaato. Ku dadaal oo keliya inaad noqoto qof maskax xooggan leh, shalay ka xoog badan. Xasuusnowna, dagaalka ugu weyn ee nolosha laguma galo gacmaha, ee waxaa lagu galaa maskaxda. Qofkii maskaxdiisa guul ka gaadha wuxuu awood u yeeshaa inuu noloshiisa guuleeyo. Haddii aad rabto inaad noqoto qof leh maskax adag oo aad u xoog badan oo aan duruufuhu jabinin, ku qor faaladeenna "Maskaxdayda ayaan dhisayaa." Haddaba, haddii aad muuqaalkan wuxuun ka faa'iiday, fadlan like-ta nagu dhiirigeli, page-ka haddii aad ku cusub tahayna nagu soo biir. Intaan muuqaalkan muuqaalka xiga ku kulmayno, waxaan idin leeyahay guulaysta.